قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Casharkeena waxaan ka bilaabaynaa maanta, haddii Ilaahay idmo, aayadda 118aad ee min suurati Huud ka mid ah. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay: walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahay, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, la jacala annaasa, dadka Ilaahay wuxuu ka dhigi lahay jala wacalaa, ummatan, ummad ayuu ka dhigi lahaa, ummaddaasoo waaxidatan oo mid ah, ummad midaysan ayuu Ilaahay ka dhigi lahay dadka hadduu dooni lahaa. Laakiin Ilaahay ma doonin subxaanahu wa tacaala arrintaas. Haddaan ummad keliya aysan dadku noqonaynin, maxaa dhacaya? Su-aashaa jawaabteeda Alla ka jawaabaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yazaaluuna, dadku ka tegi maayaan, mukhtalifiina, inay iskhilaafayaan xagga aaminaadda iyo caqiidada iyo diinta isku khilaafayaan, ilaa man raxima rabbuka, marka laga reebo ciddii Rabbigaa u naxariistay oo aan iskhilaafayn, ayagu diinta isku khilaafaynin. Walidaalika, sidaa daraaddeeda arrinkaagaa laguu sheegay ayuu khalaqahum, Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa tamat, waana dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbiga go-aankiisa iyo oraahdiisii way dhammaystirantay. Ilaaha uu yidhi jala wacalaa: laamla'anna, waan buuxinayaa oo waan buuxinayaa, jahannama, jahannama ayaan ka buuxin walle, min annaasi, min aljinnati, jinniga qayb ka mid ah, iyo wannaasi, wa min annaasi, dadka qayb ka mid ah, ajmaciina, ayagoo dhan dhammaantood ayaan ka buuxinaya. Aayaddani walow shaaa rabbuka waxay timid marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay dadku inay qaybsameen noloshan adduunyadooda, nolosha adduunyada ee qaybna ay ahlu naar noqdaan, qaybna ahlu jannada ay noqdaan. Fa ama aladiina shaqow wa ama aladiina suciduu. Dadku waa ti la qaybiyey. Dadku waa kooxdii loo qaybiyey koox muuminiina iyo koox maarata gaalo ah. Dadku waa kuwa iskhilaafay oo Nabiyullaahi Muusa kitaabkii loo soo dejiyey waa la isku khilaafay. Dadku markay noocaa kala noqdeen ayaa waxaa dhici kara qofi su-aal inuu isweydiiyo: miyuusan Ilaahay awood u lahayn subxaanahu wa tacaala dadku inay hal wado wada maraan? Su-aashaas baa maarata ayaa jawaabteedii baa imaanaysa. Dadku waa kuwaan iskhilaafaye, maxay maaragtay hal waddo soo lama marin karin? Ilaah jalla wacalaa isagoo masalada xuunkeeda ayuu inoo sheegaya ayuu leeyahay: walow shaaa rabbuka, adiga Rabbiga hadduu dooni lahay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, inuu dadka ka dhigo, inuu hadduu dooni lahay dadka inuu ka dhigo ummad keli ah, la jacala annaasa, dadka wuxuu ka dhigi lahay, ummatan waaxida, ummad oo keli ayuu Ilaahay ka dhigi lahay subxaanahu wa tacaala hadduu Alla uu dooni lahaa. Ummad midaysan, ummad waxaa la yidhaahdaa oo loo jeedaa dadka isku caqiide ah iskuna mabda ah ayaa ummadda keliya loo jeedaa. Dadku waxay noqon lahaayeen muslimiin dhammaantood Alla hadduu dooni lahayo. Sidaa darteeda ayaa Ilaahay mashiicadiisa ee doonitaankiisu waxay keentay basharka inuu xorriyad siiyo iyo doorasho ee qof walba waddadii la fiican uu qaado. Xorriyaddaas baa keenaysa inay iskhilaafaan. Wa ilaa basharka jinniga iyo insiga marka laga reebo, ciddaan xorriyad lahayn dhinaca doorashada ah, waday loogu talagalay ayay marayaan. Ma caalamulmalaa'ika isma khilaafaan oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yumaruun, waday loogu talagalay marayaan. Caalamulxasharaat, caalamka xayawaanaadka kale oo inaga fara badan oo koonka ku nool, iskhilaafi maayaan.
Dowrkii loogu talagalay iyo waddadii loogu talagalay bay marayaan. Laakiin cidda xorriyadda la siiyey doorashada waa jinniga iyo insiga weeyaan. Xorriyaddaa la siiyey iyo doorashadaasaa waxay keenaysaa inuu fa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, kooxina inay janno u shaqaysato, kooxuna inay naar u shaqaysato. Kullu nnaasi yaqduu fabaa'icu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Dadku waxa weeyaan noloshan way dhaqaaqayaan, waa shaqaysanayaan, nina xag janno u shaqaynaa, nina xag naar ba u shaqaysanaya. Sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: fajacalnaahu samiican basiira inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qad tabayana arushdu min algayi faman yakfur biالطaaguuti wayumin billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa la nfisaama laha. Markaa diintii maadaama loo cadeeyey oo waddadii loo sheegay, kabacdina xorriyad baa la siiyey. Xorriyaddaas baa waxaa ka dhalanaya ikhtilaaf. Laakiin su-aal lama awoodi kareen dadka inuu ijbaaro, qasbo ama uu ku abuuroba hal dabci oo keli ah oon doorasho lahayn ka bixi lahayn. Ilaa awood buu lahay subxaana wa tacaala, laakiin mashii'adiisu iyo xikmadiis ayaa saas keentay subxaana wa tacaala. Marka yaa waxba hala yaabin dadku inay iskhilaafaan. Ayaddan waxaa la yidhi: walow shaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Alla hadduu doon lahay dadka wuxuu ka dhigi lahay ummad oo keli oo midaysan xagga caqiidada. Wixii iskhilaafsan ummad lama yidhaahdo, ummad keliya ma noqoto. Ummad kala diin ah, kala fikrad ah, kala caqiide ah, ummad waaxida ma aha, ummad midaysan. Dusha sareba ka midaysnaato ha la yidhahdo waa ummad maarta, laakiin saxiix maaha arrintaas shareecada marka loo firiyo. Waxaa soo maray ummadda islaamka mar ay maaragta midaysnaayeen, bilowgoodu waa midaysnaayeen, xaq bay wada ku wada joogeen ilaa quruun bilowgii basharka. Markaasaa waxaa soo galay hawo iyo shaytaan iyo leexashaa timid labadooda. Marka midnimada iyo kala tagga waxaa asal ah midnimada, sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Dadku waxay ahaayeen ummad keliya markii hore, Aadam iyo caruurtiisii iyo wixii ka farcamay. Muddo waxaa soo marta quruun oo aan gaalnimo la oqon, bini aadamku ay Ilaahay muwaxidiin wada ahaayeen. Arrintaas waxay ka bedelan tahay sida ay naga dhaadhacsiinayaan koox gaala ammaanta oo basharka taariikhdiisaan akrinayna odhanaya basharku waxa weeyaan hamajiyiin bay ahaayeen, waxba ma galayn marka hore. Qaarkood waxaa laga yaabaa Darwin iyo shayaadiintu inay ku yidhahdeen daanyaro iyo waxay ahaayeen iyo bacteria balaayi ahaayeen, waxba aan garanayn. Markaasay ayar ayar usoo koran oo insaanku caqli dib usoo yeesha. Arrintaasi waxa weeyaan wax ka jira malaha, waa khiyaal iyo been weeyaan. Adduunka waxaan arki lahayn dad cusuba kusoo biiray oo meelay ka yimaadiin la garanayn. Ilaa Darwin misanaa laga jooga wax soo biiray adduunka maaragtay oo dhinaca kale ka yimid aan la garanayn. Marka waa hadal aan jirin weeyaan hadalkaas. Qur-aankuna saas buu leeyahay, dadku ayagoo toosan oo muwaxidiin ah oo Rabbi yaqaana oo caqli leh ayaa Ilaahay abuuray. Waxaana daliil u ah carruurta dhalatay arag, horeyba waxaybay ka garan karayaan caqligooda ku jira waa la yaabaysa. Marka waxaa yidhaahdo wax soo kobcay oo soo korkoray maarta, hadalkaasi waa hadal aan jirin weeyaan. Marka ummaddu waxaa soo martay asalka tawxiidka ahaa, kabacdi baa khilaafku yimid oo hawada iyo qof walba wuxuu jecel yahay iyo doorashada ayaa keenay. Walidaalika rasuul baa Ilahay soo dejiyey arrinta. Marka iskhilaafka ma la xallin karaya? Ma dhici karaya in xad loo sameeyo oon iraano casri ma garanaysaa dadka dhan ha israaceen? Arrintaasi arrinaan jirin weeyaan. Nabiyaashana looma soo dirin dadka dhammaantood inay far iyo inay noqdaan, ma garanaysaa, ul iyo dubkeed inay noqdaan oo ay mid noqdaan looma soo diro xagga caqiidada. Laakiin waxaa loo soo diray lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, dadku inaysan xujo sheegan oo dhehn looma sheeginin, maa jaana min bashiirin walaa nadiir inaysan oran maarta. Saa darteed nabigu lagu lasta calayhim bimusaydir, walow shaa rabuka laaamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Intaan doon lahayn waxa wey inta qasabno ayay imaam yeelan lahay, lakin maa dadka qasbaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qaacidadaas waa qaacido jirta. Qofku xaq dooro, xor baa tahay maanta, laakiin doorashadaada miraheeda adaa guranaya. Haddaad sharta dooratona waa dooro kartaa, haddaad wanaagga dooratona waa dooro kartaa. Cid xabad haddii lagugu hayo lagu qaban maayo. Haddaad ma garanaysaa maskaxda maanka weyda lagu qaban maayo waxba. Laakiin waxa weye fi majaal ikhtiyaar, waxaad gurato, waxaad garabsato, waxaad samaydo, adiga un baa mas-uulka ah. Ayaddaasay mabda'aas asalka aya ayaddu Ayay ta'siilinaysaa, ay dhigi kartaa walow shaa rabbuka la jacala annaasa ummatan waaxida. Markaasaa Ilahay leeyahay walaa yazaaluuna, ka tegi maayaan. Yazaalu oo zaala ficlu istimraar bay tusinaysaa ilaa basharku ay jiraan. Walaa yazaaluuna, ka tegi maayaan, mukhtalifiina, inay iskhilaafayaan. Khilaafka lama yidhaahdo khilaaf fikrad kala duwan oo nolosha ku saabsan oo masaa-isha qaarkood ku saabsan oo caqliga ku saabsan. Khilaafka kaas looma jeedo. Shareecadu khilaafka kaas uma isticmaalo. Khilaafka meeshan loo jeedaa waa alkhilaafu alcaqadi, khilaafu alictiqaadi. Hadaa khilaafka loo jeeda kaa weeyaan, aaminaadda loosku khilaafo, qaarna uu gaal noqdo, qaarna muslimiin ay noqdaan, qaari ma garanaysaa Ilaahay jiritaankiisa ay inkiraan, qaarna Ilaahay ay qiraan oo maarata u hoggaansamaan, iyo wixii la halmaalo oo aaminaad ah ayaa khilaafka la yidhahdaa. Laakiin saan u naqaano khilaaf, fuqahadu marka qaarkood ay qiraan fi lmas'alati khilaaf bay leeyihiin. Asal in la yidhahdo khilaaf sida istilaaxa Qur'aanka ma aha. Masale fiqiya lama yidhahdo khilaaf. Waxa weeyaan waa aragti kala gedisan. Qofka laftigiisa maantana si u arki, berrina si u arkaya, qofka laftigiisa cilmigiisu kordhaya. Laakiin khilaafka loo jeedaahi waa khilaafun fi usuul addiin, diinta aasaaskeeda oo laisku khilaafa la yidhahda. Kooxna ay nabiyaasha qaar rumeeyaan, qaar ay beeniyaan, qaar aakhire ay rumeeyaan, qaar ay beeniyaan, qaar qadarta ay rumeeyaan, qaar ay inkiraan, qaar Qur-aanka ay rumeeyaan, qaarna ay diidaan, qaar nabiyaasha bar rumeeyaan, qaar kale ay inkiraan. Hada huwa alikhtilaaf meeshan loo jeedaa, kaas weeyaan oo usuul diinka ayaa la yidhahdaa. Midka leeyahay walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Saa darteed baa Ilahay wuxuu ka soo reebay iskhilaafkaasi diinta laysku khilaafo, cid buu ka soo reebay. Ciddaasina wuxuu ku tilmaamay cid loo naxariistay inay tahay. Maxaa yeele waa dadka ahlu jannada ah, waa dadka ahlu khayrka ah. Markaasaa Ilahay yidhi walaa yazaaluuna mukhtalifiina, ka tegi maayaan inay iskhilaafayaan. Waxaa loo qaadan karaa dadkoo dhan inay iskhilaafayaan. Koox baa laga soo reebay, ilaa man raxima, marka laga reebo cidda u naxariistay rabbuka, adiga Rabbiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay cidda uu Ilaahay u naxariistay? Macnaheedu waa maxay? Ilaa man raxima rabbuka laa yakhtalifuuna fii usuuli iddiin, ayagoo isku khilaafi maayaan diinta asaaskeeda. Cid Ilahay u naxariistay, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, waa ummad keliya weeyaan. Ummaddaasi ayagu waxa weeyaan waxay ka baxeen khilaafkay ka baxayaan. Saa darteeda ummadda islaamku oo xaqa haysataah caqiidada iyo diinta iyo usuusheeda iskuma khilaafayaan. Masaa'il kale waa isku khilaafi karaya, aragtiyaal fiqiga waa dhici karaysa, laakiin asalka diinta, arkaanu liimaan iyo arkaanu lislaam, alla jiritaankiisa iyo keli hala caabudo, Allah loo sujuudo, asaga hala baryo, asaga ha loo rukuuco, asaga loo khushuuco, asaga gargaar hala weydiisto, arrintaas ku khilaafi maayaan. Dhammaantood waxay ogyihiin Ilahay inay leedahay arrintaas. Dadka ahlu iimaanka, ahlu xaq ah, saas baa Ilahay leeyahay waa u naxariistay. Ilaa man raxima rabbuka falaa yakhtalifuun. Ciddaa loo naxariistay nabiga ayaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigan wuxuu ku fasiray hiya alatii maa ana calayhi wa asxaabi, waa midda aniga iyo asxaabtaydu waddadaan marayno kuwa mara weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam xagga aaminaadiis iyo saxaabadii aaminaadooda ciddii dabagasha waa ciddaas ciddii khilaaf ka fakatay oo kooxda naxariista Ilaahay gaaraysa weeyaan. Ciddii ka soo harta waxa weeyaan waddada qaada un bay leedahay. Waddada xaqi waa waddadii nabiyaasha iyo ambiyadu la yimaadeen, lagu tarbeeyey basharka oo saxaabada nabigu lagu tarbeeyey. Ciddii Abubakar caqiidadiisii aaminsan oo Cali bin Abi Taalib caqiidadiisii aaminsan oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo aaminsan, Abu Dhar iyo ma garanaysaa Mucaad ibnu Jabal iyo saxaabatu nabiy sala allahu calayhi wasalam, kooxdaasi waa kooxdii loo naxariistay weeyaan. Ilahay Qur-aankana si cad ugu sheegay subxaana wa tacaala: wالsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Kooxda Ilahi yidhi weeyaan subxana wa tacala. Wadaas intii ka soo hartay waa kooxda iskhilaaftay weeyaan oo daba martay. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmuminiin. Marka kooxdii qaada muminiinta saxaabada waddada ahayn, kooxdaas waa kooxdii khilaaftay oo mukhtalifiinta la leeyahay kooxdaas weeyaan. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk. Waxaa soo gelaya cid alla ciddii diinta wax ku daratay, bidca iyo la timid maarta waxaa Nabi Maxamed la imaan, saxaabada la imaan, walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Saa darteed ba waxay odhan jireen dadkii culimmadii hore, saxaabada iyo taabiciinta, waxay odhan jireen Calaamadaha ahlulkhayrka, ahluxaq, waxa weeyaan alitifaaq, maarata midnimada iyo kelinimada. Calaamada ahlulhawana waxa weeyaan alikhtilaaf, axzaab, gurubyo, jameecooyin, afkaar isgaraacaysa. Kooxdaas waxa weeyaan waa calaamaat ahlulinxiraaf, ayay calaamad u tahay maarta dadka leexday jidka Ilahay ka leexday subxaana wa tacaala. Laakiin muminiintu, dadka ahlu khayrka ahi, midnimada iyo waddada xaqa caqi waxay ku walwalaabayaan, ku midoobayaan maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa saxbuh, nabiga iyo saxaabadiis waxay khayru lquruun, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qarniyaal waxa uu khayr badan qarnigaygii, qarnigayg maarata ku xiga, kii ku xiga. Marka qofka rabo inuu waddada xaqaa helo, waddaan bilaabayso maan adigu, waddaad jeebkaa ka samaynaysa maaha, wadda rag sameeyeen oo la yidhahdo hebel iyo hebel ma ah, dariiqadii Cabdi iyo dariiqadii Maxamed iyo dariiqadii magaranaysa Cabdullaahi ma ah. Waxaa la rabaa dariiqatu Muxamed sala allahu calayh wasalam, dariiqadii Nabi Maxamed iyo saxaabtiis, wadda lagu badbaadaya weeyaan. Wixii dariiqooyin oo ka soo hara soo maaha, waa wax bani aadamka ay samaysteen weeyaan. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka. Cali kuma abtirsato, cilaan kuma abtirsato, maarata nasab kale ma laha. Wadada xaqa, dadka xaqa ah waxay ku abtirsadaan waa Nabi Maxamed iyo asxaabtiis calayhi salaatu wasalaam, wadaday ku abtirsadaan weeyaan. Ilaa man raxima rabbuka, Ilahay cidda u naxariista mooyaane. Walidaalika sidaadaa laguu soo sheegay ayaa khalaqahum Ilaahay u abuuray markuu abuurayaba maarta. Walidaalika khalaqahum, ishaarada xaggee baan u celinaa? Ma waxaan u celinaa mukhtalifiin oo waxaan idhahnaa walidaalika ikhtilaafkaas ayaa khalaqahum Allaba u abuuro oo ugu talagalayba subxaana wa tacaala, oo xagga xorriyadda la siiyey maarta? Saasaa lagu fasiraa tafsiirkaas in badan oo saxaabada kamida iyo taabiciyiinta maray. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen ismu ishaaradu waxaan u celinaynaa walidaalika aakhiru lmadkuur muxuu ahaa? Ilaa man raxima rabbuk, Ilaahay ciddaa u naxariistay mooyaane, oo walidaalika raxmadaas ayaaba khalaqahum Alla u abuuray dadka maarta, naxariistaa loo abuuray. Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka soo guuriyey inay ku fasireen walidaalika khalaqahum, naxariis baa loo abuuray. Mujaahid, Daxaak, Cikrima, Cabdullaahi bnu Cabaas ayaa yidhi liraxmati khalaqahum walam yakhluqhum lilcadaab, naxariis baa Ilahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Ibnu Jariir markuu isu geeyey aqwaasha wuxuu rajaxay inay maaratay walidaalika khalaqahum ikhtilaafkaas ayuu rajaxay isagu inay iskhilaafayaan bini aadamka. Walidaalika khalaqahum, ilaa bini aadam wuxuu abuuray inay Alla caabudaan, si a Ilah yidhi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi maxaa loo abuura? Cibaadada. Cibaadaduna waa naxariista Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, leannahu naxariista ayay dadka gaarsiinaysaa. Haddii la yidhahdo waxaa loo abuura iskhilaaf, waxaa loo jeedaa Ilaahay saas buu ugu talagalay oo aayaddii hore soo sheegtay xor buu siiyey cid walba wada rabta inay qaato. Wa tamad way dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisi iyo orahdiis. Kelimada meeshan loo jeedaa bimacna alkalaam weeyaan, waa hadalka Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, waa kelimadiisa qadiimka, waa kelimadiisa azaliga ah. Ilaah markuu dambana doonana waa hadlaa subxaana wa tacaala, laakiin kelimo horeysaa jirtay oo Alla u hormartayo, kelimadaa oo noocan ku dhacday: laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Kelimada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilahina kalaamka Ilahay waa horeeyaa, ka dhalan mayso Allah inuusan markuu rabo hadlin. Ilahay cidduu rabo markuu doono hadlaa, cidduu doono la hadlaa subxaana wa tacaala. Wa tamat way dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbiga oraahdiisa iyo go-aankiisi waa dhammaystirmay. Hadduu Alla go-aankiisu dhammaystirmay, cid bedeli kartaa ma jirtaa? Cid ka laaban kara ma jirtaa? Maya. Kelimadda Ilahay maxay ku dhammaystirantay? Waatan kelimadda Ilaahay: laamla'an, wallaahi waan buuxin oo waan buuxinayaa jahannama, naarta jahannama ayaan buuxinayaa. Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yaa laga buuxinayaa? Ciyaadan billaah. Min aljinnati, jinni baan ka buuxinaynaa, iyo wannaasi, dadka qayb ka mid ah. Minta tabciidiyaan ka dhigaynaa. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inaan la odhan maarta laamla'ana jahannama jamiica annaasi, jamiica aljinni wa jamiica annaas. Min aljinnati wannaas baa la yidhi. Jinniga qayb ka mid ah iyo dadka qayb ka mid ah ayaan ka buuxinaynaaho, waa kooxdii maaragtay gaalowday. Sidoo kale haddii la naartaa la buuxinayaa, waxa weyaan jannadana waa la buuxinaya iyadana.
Wa kilaykumaa calaya mil'uhu, saas oo kale sida xadiiska mil'uhuma, nacam, calaya mil'uhuma ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Mid kastoo adinka idin ka mid ah waxaa weeyaan dushayda waxaa ah inaan buuxiyo. Jannaduna waa buuxsamin, naartuna waa buuxsamin. Ballanqaadka Alla ballan qaaday bay naartu maalinta qiyaamadaa sheeganaysaao waa la weydiinayaa. Markaasaa leeyahay hal imtala't, su-aashaa la weydiinaya, jahanamo miyaad buuxsantay? Markaasay jahanamo waxay leedahay hal min masiid, dheeraad baan doonaya, xoogaa suubis ah ayaan rabaa bay leedahay maarta. Markaasaa laleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qadamkiisa inta saaro ay qid qid leedahay maarta, waa buuxsamaysaa, waa soo imaanaysa xataa yanzawi bacduha bacda. Jannadana sidoo kale Ilahay waa buuxinaya subxaana wa tacaala. Wala yaatiyanna yawmun lahaa kadiib, waxaa imaan doona maalin jannadu ay buuxsamayso maarta laftigeedu sida loogu talagalay. Marka labada Ilahi waa buuxinaya jala wacala. Laamlaana ciyaadan billah, marka haddana gaalo on baa laga buuxin, dana ahlu janna laga buuxin. Laamlaana waan buuxin oo waan buuxinayaa jahannama, naarta jahannama, min aljinnati jinniga qayb ka mid ee wannaasi dadka ajmaciina dhammaantood. Maxaa loo yidhi ajmaciinad? Waxay ku tacalluqdaa ma ahan dad oo dhan iyo maarata jin dhan ma ahan, ajmaciina min aljinsayn weeyaan, dhammaan oo labada jinsiba way gelayaan, jinniga insiga ayaa labadaba maa garanaysa xalay dham yihiin dhammaantood ay yihiin ay buuxinayaan oo labada jinsi ah. Laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, waa qadar Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Hada jeer Qur-aanku badanaa jinnigaa la hormariya marka la sheegayo maarata, meela suuradaa jira, aayadaa jira yar, laakiin badanaa jinnigaa la hormariya. Wamaa khalaqtu ljina walins min aljinnati wannaasi ajmaciin, yaa macshar aljinni walins. Yani hada jeer waxaa la hormariya jinniga, leannahu jinnigu waa ka da' weyn yahay bini aadamka, waa ka ab weyn yahay, waana ka da' weyn yahay, waa laga hormariya. Labadoodana waxaa la yidhahdaa thaqalaan ama thaqalayn, waa labada maarata doorashada leh inay maaratay oo mas-uul ka noqonaya falalkooda. Saas baa jinniga iyo insiga maarata Qur-aanku u kulmiyey, yaa macshar aljinni walinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati walardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Suuraddii baa la rabaa in lasii gebangabeeyo. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli. Wa kullan mid kasta oo nabiyaasha wararkooda ka mid ah. Wa kullan ay kulla naba'in, war kasta oo nabiyaasha wararkooda ka mid ah, naqusu calayka adiga waan kaaga qisoonaynaa, min anbaa'i arusuli rususha wararkeeda xaal uu ka mid yahay. War kasta oo rususha wararkoodii ka mid ah qayb baan kaaga sheegaynaa. Min taan ayaduna sidoo kale tabciidiya. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam rususha loogama wada warramin, wararkooda looma wada sheegin. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus baa lidhi. Qaybna waan kuu sheegnay, qaybna kumanaan sheegin. Saa darteeda tabciidiya meeshaan la geliyey minoo min anbaa'i rusul, rususha wararkooda waaweyn qaybo ka mid a ayaan kaaga warramaynaa baa Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Aya suuraddaan kusoo marnay, in badan baan kusoo marnay wararkii rusushii hore iyo wixii ku dhacay iyo dacwada say u faafiyeen iyo maarata dhibaatay ka hor timid iyo say u sabreen iyo dulqaateen. Intaa dhammaanteed sababta loo soo sheegayo ayaa ayaddu loo sheegaysaa cillada wararka rususha loo sheego Qur-aanka u badiyey. Kullantaasi waa mafcuul muqadam oo naqus ay leedahay, mafcuul la hormaray weeyaan. Asalkeedu waxay ahayd wanaqusu kullan, waxaan kaaga warramaynaa dhammaantood ayaan kaaga warramaynaa, ay kula alqasas aw kula nabiyin. Kullanta tanwiinta ku jirtaa waa tanwiintana waa ciwad. Kula naba'in ayaan kuu warramaynaa aw calayka dushaadaan kaaga qisoonaynaa, kaasoo min ambaa'i rusuli xaal uu ka mid yahay rususha wararkooda ayaan kuu sheegaynaa. Maa nuhabbitu kullantaad ka beddelaysaa, maa wax baan kaaga warramaynaa oo aan kuu sheegaynaa, nuhabbitu aan sugayno, biha asaga, fu'aadaka qalbigaaga aan ku sugayno ayaan kaaga warramaynaa. Shay aan qalbigaaga ku sugno ayaan kaaga warramaynaa, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Shayga ugu muhiimsan oo daacigu u baahan yahay waa inuu qalbigiisu sugnaado weeyaan cinda dacwa. Markuu diinta faafinayo, duruufta adag ka hor imaanayaan, waxa weeyaan in qalbigu sugnaado. Quluubtu hadday sugnaato oo degto, xibnuhuna waa degayaan, qofkuna waxbuu qaban karaya. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam duruuf adagaa la soo gudbaanaysay. Duruuftaasi markay ku timaadoba, Qur-aanku wuxuu uga sheekeynayay rusushii ka horeyday. Waxaa la odhanaya waddada hortaabaa la qaaday, raggii qaadana dhib weyn baa soo gaaray. Waxa weeyaan gaalo iyo islaam dagaal baa weligeed ka dhexeeyey. Hagardaamada lagu geysanayo horaa loogu geysan jiray rag kaa horreeyey, laakiin waa sugnaadeen, adna sugnaaw. Waxay u dhigantaa fasbir kamaa sabara ulcazmi min arusul. Go-aankaas u sugnaadeen, u sugnaaw, waddada horaa loo qaado. Arrintaasi marka waxay keenaysaa qalbigu inuu dego. Waxaa ka mid ah Qur-aanka qisooyinka uu sheegayo oo nabiga qalbigiisa lagu dejinayey ciribta dambe in loo sheego. Duruuf adag ha ku qabsato, laakiin ciribta dambe adaa yeelan doona. Sidaan arki doona baad aayadka soo socda. Nabiyullah nabiyaasha looga sheekeynaya, nabi walba dhib uu maray, laakiin ciribta dambe ayaga la maarta. Waxaa loo sheegaya rususha in la gilgilay, dhib weyn oo gaarayo. Wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Markaasaa leeya alaa ina nasr allahi qariib. Gargaarka Ilahay waa dhow yahay, laakiin dhib waa la maraya. Dacwaan dhib lahayni, ragga qaarkood dacwada qaar ay nooc u sheegaan oo dee dad isku wadaan oo dadka iskuwaditaan waa mushkila ma laha, laakiin diintan laga hadlin oo la mujaamaleeyo, ragga qaar baa dareemeen war diintan diinta xaqa ahayd ma aha, sababta wax noo geystay wax nala hadlaba maan arko. Awo diinta ma maraysaa muhiim. Diinta xaqa ahi laabud qofka qaadahay in lagu dhibo ama daaciga ah qodxo in maarata mudmudaan waa laga maarmaan, dibadna u sabro. Kulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu, maa ayaan kuu qisoonaynaa, wanaqusu calayka maa nuthabitudaas kulladaasaan ka bedelaynaa, waan kuu qisoonaynaaho maa isna waa mafcuulu bihi weeyaan. Maa baan kuu sheegaynaa kaasoo nuthabitu aan ku sugayno bihi maagaas fu'aadaka qalbigaaga. Warar aan kuu sheegaynaa suu qalbigaaga u xasilo oo qalbiga u dego. Xibnaha meligooda waa qalbiga, siduu nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam. Hadduu qalbigu dego, xibnuhuna maarata waa raacaya jirka dhan barlamaantis. Ina fi ljasad mudqa idaa salaxa salaxa kullu waidaa fasada fasada aljasadu kullu alaa wahiya alqalb. Marka qalbiga itiraabu lquluub, qalbiga oon sugnaan, argaagaxa iyo walaaca, cudurro fara badan baa ka dhalanaya. Saa darteed baa rususha arrintaas ayaa Ilaahay kaga ilaaliyey subxaana wa tacaala, Qur-aanka lagu ayidayey. Wa qaaluu low nuzila caleyh qur'aan jumla waaxida kadalika linuhabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan. Qur-aankaana soo degayay oo nabiga qalbigiisa dejinaya calayhi salaatu wasalaam, tadkiirka iyo wacdiga iyo ma garanaysa. Laakiin qalbigu markuu cabsanayo qofku, wabalaqat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuun. Marka qalbigu kaco, walwalo qofka, malayaal iyo balaaye iyo wasaawis baa gelaya, laakiin wadadaa loo cadaynayo qalbigiisa la sugaya, waddada caga ku hay, wadda cad inuu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wa kulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Qalbigaa waxaan ku sugnay ayaan maarata ayaan kuu soo dejinaynaa, aan kaaga qisoonayna. Wa jaaaka waxaa kuu yimid fii haadihi, ay fii haadihi suura, fii suurati Huud, suuradatan suuratu Huud dhexdeeda waxaa kuu yimid alxaqu, kii dhabtahay baa kuu yimid, cilmi xaqiiqo ah ayaa kuu yimid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiis, axkaam, sunan Ilaahay, mustaqbalka basharka, qisooyin nabiyaal, waddadii ducaaddu qaadeen, wixii ka yimi. Yani waxaa ku suuraddan cilmi fara badan baa Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waddada xaqaana waa saas weyaan, sunanta Ilahay waa saas weeyaan. Wa jaaaka waxaa ku yimid fii haadihi, ay fii hadihi suura, suuradatan alxaq baa ku yimid. Ma diideyso in la yidhaha suuraddan waa xaq baa ku yimid, inaan suuradaha kale aysan xaqayn ma diideyso. Waxa weeya waxaa oon gaayatu maa fii suuradda la gunaanadaya. Markaasaa leeyahay suuraddan cilmi badan baan kaaga sheegnay iyo xaq fara badan baan kugu sheegnay. Wa mawcidatun, waane ayaa kuu timid, mawcidatun cadiima, mawcido weyn. Waa waano weyn aan iri, maxaan leenahay waa waano weyn? Xaggee weynan ku jirta? Mawcidatun kabiira maa ku taala? Maxaa waano weyn weeyaan? Tanwiinta mawcidatun, tanwiinta maxaa la yidhahdaa? Tanwiin alcadama, waa lilcadama, waxay u dhigantaa waano aad u weyn baa kuu timid. Iyo wadikraa, waano Oo lilmu'miniina, muminiintu ay leeyihiin. Mawcidadu waa min jawaanib, jaanibka wixii dhiba qofka laga waaniyo. Dikruuna haddaan idhaahno la wada sheego labadooda, waxa weeyaan waddada wanaaggaa lagu tartarsiiyo qofka oo la waddada waa tan wanaaggaahda qaad, la xusuusiyo, tanna laga waaniyo waddada maaratay wixii wax dhiba waa laga waaniyey, wixii anfacana waa lagu booriyey oo waa loo sheegay. Wa mawcidatun wadikra, saa darteed la yidhi waanada iyo dikraha lilmu'miniina mawcidatun iyo wadikra labada ku tacallujinaysaaho. Cidda waanada qaadanaysa waa muuminiinta, cidda waansanka qaadanayna waa muuminiinta weeyaan. Ciddaan muumin ahayn waana iyo waansan ma qaato. Marka ayaddan wax weyn baa kugu yimid. Haddii Alla kuu sheegay, waddada lagu caddeeyey oo qalbigaa la sugay oo waddada lagu caddeeyey oo maarata lagu waaniyey oo cilmi lagu siiyey, kooxdaan rumaysnayn oo muuminiintaan ahayn oo waanaas aan qaadanayn, waxaad ula dhaqantaa sidatan: waqul, waxaad ku tiraahdaa, liladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynaynin xaqaa laguu soo dejiyey iyo waanadaas aan rumaynaynin, waxaad ku tiraahdaa: icmaluu, shaqeeya, calaa makaanatikum, xaaladiinna iyo booskiinna. Soo wax ma aaminsanin, waddadiina qaada. Wa icmaluu calaa makaanatikum, innaa anaguna haddaan nahay muuminiinta, nabiga iyo atbaacdiisa mid baa laga dhigay. Maxaa yeele nabiga hogaamiye u ah, asagaa maaragtay ereyga loo jeedinayo muuminiintuna raacsan yihiin. Waxaad ku tiraahdaa: icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, calaa xaalikum, xaaladdaa ku sugantihiin oo kufriga gaalnimada. Innaa anaguna caamiluuna calaa makaanina, calaa makaanatina, booskanaga anaguna ku camal falaynaa. Wantadiruu, sugta wixii idinku dhaca. Innaa anagu muuminiin haddaan nahayna muntadiruuna, waan suganaynaa. Arrintu isma saaraan doonto, waa la kala bixi doonaa. Qofku markuu ku yidhaahdo beryahana kala saari doona, sidaada maaragtay usug, wakti baa soo socdee, asagu waa ishubaa, macnaheed waa ishubaa weeyaan. Nabigu calayhi salaatu salaam inuu ciribta wanaagsan yeelanayo, waddo xaqa uu ku sugan yahay, asaga muuminiinta waa hubaan, laakiin waa gaalada waxa lunsanaa. Markaasaa leeyahay sugta, lakum diinukum weliya diin bay u dhigantaa, adinkuna diintiina leedihiin, anaguna diintina leenahay. Qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi farabukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Cid walba waddada ha qaato, arrinta waa la garan, waa la ogaan doonaa meeshay ku dambeydo. Waa siday Soomaalidu yidhahdeen: ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Waa sax, waa saas weeyaan. Suga, anaguna sugaynaa, waa la kala bixi doonaa, arrintu isma saaraan doonto. Wa ficlan sidii saas bay noqotay. Raggii ka hortoogay nabiga calayhi salatu salaam, hortaagnaay, dacwada hortaagnaay, maadaama nabiga iyo saxaabadu ay maciyada Ilaahay ay harsanayeen oo Alla hagayey subxaana wa tacaala, Alla cidduu soo dirsaday oo amray inuu xaqiisa faafiyo, cidna waxma geysan karayso. Maxaa yeele Rabbaa hagayey jala wacalaa. Maalintii la gaaray Beder, odayaashii maarata ka hor joogay gidigood ceel gorofaa laga buuxiyey, markii madax laga jaray malaa'ig baa lagu salladay oo madax ka wada goyday. Markaasuu yuri: inaa qad wajadnaa maa an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Wixii naloo ballan qaaday ayadoo dhabaan helnay, adinku horta wixii laydin ballan qaadaa ma hesheen? Maanta qiyaamahaasay noqonaysaa, waa la kala baxaya, bur iyo biyaa loo kala miirmaya, arrintu isaaraamayso. Saas ku dhabaalay mabda'aas, kalsoonow, waddada hay, ha ka leexanin. Hadday gaaladu kaa hor yimaadiinna, waxaad tidhaahdaa: Rabbaana kala saari doona, ciddii maarata xaq ku taagana waa arki doontaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka daacigaa saas inuu yahay, mabdi'iisu inuu waadix yahay, uusan leexleexid iyo gabagalab uusan lahayn, manhajkiisa iimaaniga ahina uu cad yahay, waddada u hayo. Waqul, waxaad tiraahdaa, liladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaysnayn Alla iyo maalinta qiyaamada, waxaad ku tiraahdaa: icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, calaa hay'atikum, qaabkiina iyo aaminaadiina haysta. Inaa anaguna caamiluuna, waan camal falaynaa anaguna. Wantadiruu, sugta ciribta dambe. Inaa anaguna dhab ahaantii muntadiruuna, waan suganaynaa. Rabbaana kala saari doono koonka iska leh. Walilaahi, alla keli ah ayay u sugnaatay haybu samaawaati, samooyinka waxaa ku cilan oo ku qarsoon, iyo walardi, dhulka waxaa ku qarsoon, Ilaahay keli baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi, asaga oo keliya, alla oo keli ah ayaa yurjacu lamru, arrinka dhammaantiis loo celinayaa, kulluhu, dhammaantiis. Yurjacu lamru, arrinka mucaraf bilalif walaam oo jinsiya ahayd, cumuum bay faa'idaynaysa, markaas haddana lasii adkeeyey.
Arrinkoo dhan Ilaahay baa loo celinayaa ee facbudhu, asaga keliya caabud, wa tawakal, talana saaro, calayha, la dushiis. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma aha, Nabi Maxamedo calayhi salaatu salaam, bikaafilin, mid moog oo hilmaansan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysiin, ama camaa yacmaluun qirada kale hadii la yidhahdo, waxay samaynayaan Rabbi ma hilmaansana subxana wa taala. Waxaa leeyahay mustaqbalka yaa iska leh? Alla ayaa maamula subxaana wa tacaala. Adinkuna sugta, anaguna aan sugayna, laakiin mustaqbalkanaga soo socda, berri waxa dhici doona, ciribta cidda yeelan doonta, yaa xakuma? Waxaa xakuma khaaliqu samaawaati walardi, keligiis baa garan doona waxa imaan doona. Isagaa dadka kala saaraya, isagaa ciddii mustaqbalka xakunta ayaa maarata ciribta xukumaysa dambe. Saas baa la yidhi walilaahi, oo jaariya majruurka lasoo hormariyey xasri daraaddeed. Cid kale oo cilmu qeybka wax ka og ma jirto Ilaahay mooyaane. Walilaahi, Ilaahay keligiis, laa hayrah, cid kale maya, ayay u sugnaatay haybu samaawaati, samooyinka waxaa ku qarsoon Rabbi baa og, waalardi, arrada waxaa ku qarsoonoo dhici doonana Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Ama ha noqdo qeybku mid zamaani ah, waktiga, ama ha noqdo mid boos ah, ama ha noqdo mid mustaqbal ah, cilmu qeybka xaqiiqada ah Ilaahay baa og subxaana wa tacaala keligiis. Qeybna ciddou wax uga sheego u waxyoodo on baa ogaan karaya rususha ah, laakiin cilmu qeybka asagaa iskale keli dhammaantiis subxaanahu wa tacaala. Waxa imaan doona hebel ma oga, callaan ma oga, Cali ma oga, Ilaahay baa iska leh mustaqbalka, isaga ayaa damaanteeda iska leh subxaana wa tacaala. Walilaahi haybu asamaawaat waalard. Hadduu Ilaahay mustaqbalka maamulayo oo xukumayo oo koonka waxa ku qarsoon iyo waxa imaan doona keligii uu og yahay oo arrinku noocaa uu yahay, haddaba wa ilayhi, alla intii ka oo keli ah ayaana yurjacu lamru, arrinka loo celinayaa, kulluhu, dhammaantiis. Yurjacu lamru, amru lmakhluuqaat wa amru lkaa'inaat, noolayaasha iyo koonka iyo wax alla waxa jira arrinkoodu alla keliya ayaa maamulaya, ayaa loo celinaya. Cid kaloo la maamuli karaysa ma jirto. Wixii xataa qof maanta la siiyey oo naf iyo xoolo iyo wax lamid ah, dhammaantood waa tobal caar oo Rabbaa dib loogu celinaya. Inta laga xayuubiyo ayaa Ilaahay leeyahay: liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar subxaanahu wa tacaala. Koonka dhammaantiis, arrimaha adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa iska leh jala wacala. Kooxda dacwada diidan oo nabigaas hortaaganna Ilaahay baa dib loogu celinayaa subxaana wa tacaala. Meel kale u fakan karaan iyo meel kale u carar karaan ma jirto. Wa ilayhi, alla intii ka ayaa yurjacu lamru, arrinka loo celinaya, kulluhu, dhammaantiis. Haddii alla arrintu keligiis u laabanayso, koonkana waxa qarsoon oo ogyahay keligii, waddo kale miyaa jirto loo cararo? Cid kale oo la tala saarto miyaa jirta? Saa darteeda facbudhu, asaga oo keliya caabud, maadaama arrinku keligii u laabanayo, maamulkan keligii awoodda uu leeyahay subxaana wa tacaala. Facbudhu, isaga isu dhiib oo u khushuuc oo isu duleey oo maarata keligii tala saaro oo caabud. Facbudhu, cibaadada noocyaasha dhan baa soo gelaysa. Cibaadada waxaa ugu koowaad waa baryaha iyo khushuuca, isu dhiibitaanka, isu dullaynta, tala saarashada, u cararitaanka. Ilahay baa iskale, waa cibaada waayaan, waa cibaada baraxa weeyaan. Facbudhu, isaga caabud keli ah subxaanahu wa tacaala. Wa tawakal, tala saaro, isu dhiib, calayhi, alla dushiis. Markaad alla caabudaydo, cibaadadanadu waxay u baahan tahay tawakul cala Allah. Haddaanan alla tala saaran oo allana waafajin inaan isaga caabudno, ma caabudi karayno. Saa darteeda qofku markuu alla caabudayo wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay Ilaahay weydiisto subxaana wa tacaala inuu cibaadada u sahlo, waafajiyo oo asaga u tala saarto subxaana wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ay ayaddan la macno tahay. Ilaahay haddaan adig kale aan ku caabudayna la yidhi, laakiin cibaada aan ku caabudayno ma awoodi karno ilaa biisticaanatik, inaad kaalmadaada mooyaane subxaana wa tacaala. Tanna waa nooc oo kale, facbudhu, caabud, laakiin ma caabudi kartid ilaa inaad asaga tala saartid mooyaane, ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Facbudhu watawakal calayh. Haddaad alla caabuddo iyo aadan caabudin, mar kastaba Ilahay xaaladaada waa la socdaa, cid ka fan karta ma laha. Wamaa rabbuka, adiga rabbigaa ma ahanin, bikaafilin, mid moog oo hilmaansan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysiin.
Wama allaahu biqaafilin cankum lama odhan, adinka idinma hilmaansana, ee waxaa la yidhi camaa tacmaluun, liannahu camalka iyo falka la samaynayo waa midka asaga jannada iyo naartu ay ka dhalanayaan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka falkiina ma hilmaansano, cid walba keeduu samaysta u abaal marinaya macnaheedu weyaan. Wamaa rabbuka biqaafilin camaa tacmaluun. Qirooyinka qaarkood la akhriyo wa ilayhi yarjicu alamru, arrinku asagoo u laabanayaa, oo ficilka maaratay lilmacluum ah, mabni lilmacluum ah waa la akhriyey. In majnuul majhuulina jamhuurta aqriyo yurjac la yihahdo, waa isku meesha weeyaan. Wamaa rabbuka biqaafilin camaa tacmaluun in la yidhahdo rabbi ma hilmaansana waxaad samaynaysiin, iyo in la yidhahdo waa rabbuka biqaafilin camaa yacmaluun, rabbi ma hilmaansana waxay samaynayaan ayagu gaaladu. Intuba isku meesha weeyaan, macnuhu waa isu imaanaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Suuraddaani waxa weeyaan suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf waa suuro maaragtay maki ah, suuradihii makiga ay ka mid tahay, waana qur'aankii Maka ku soo degtay intuusan hijroonin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yaab leh suuraddan oo ka hadlaysa reer Bani Israa'iil iyo qisadooda tafsiir uga hadlaysa. Nabigu kuma dhex noolaan reer Bani Israiil markaa, mana hajirinin, Makana maysan jooginin reer Bani Israiil, laakiin waa waxyiga Ilaahay weeyaan subxaana wa tacala. Cajiibka la yaab leh weeyaan. Suuraddan qur'aanka waxay uga duwan tahay qisooyinka qur'aanku waa laqadaad iyo qidac cadad la gooye weeyaan. Mar kastaba qisa xagga laga soo qaado, xagga laga soo qaado oo dersi markaa meesha looga baahna. Laakiin qisa inta lasoo bilaabay min alifiha ilaa yaa'iha, alif laga bilaabay ya lagu geeyey oo noocan lasoo kaxeeyey, waa suuradda keliya maarta oo iskale weeyaan. Dhammaanteedna hal qiso ka hadlaysa marka laga reebo ayadaha ugu dambeeya wax yar tacliiqir ah. Waa qisadii cajiib le weeyaan, qiso dhammaystiran oo mutakaamil ah. Qisadaani qiso qur'aanku soo u ammaanayo, axsan alqasas uu ku tilmaamayo, qiso midda ugu wanaagsan ay tahay. Waa qiso ay ka buuxda cibro iyo cilmi iyo xikam uu ka buuxo weeyaan. Qisadaani cajiib baa suuraddan ku timid. Qisadaani kuma soo laalaaban qur'aanka ee halkaa maraha suuraddan lagu sheegay. Nabiyullahi Yuusuf oo magaciisa saddex jeer qur'aanka lagu sheegay marka laga reebo saddex suuradood baa dhilaha, saddex jeer maha, saddex suuradood, Acraaf iyo suuratu Ghaafir iyo suuraddan lagu sheegay magaciisa ayaan lama badin, qisadiisa laguma soo celcelinin marka laga reebo suuraddan dheer Nabiyullahi Yuusuf calayh salaam. Qisadani haddana waxa weeyaan waxay maraysaa ajyaal iyo ummado iyo dhaqankood, ama waxaan dhici karaynaa ummad iyo maaragtay qisooyinkii ummaddaa ka dhacay ayaa si tafsiila loo gelayaa maarata. Waa suurad cajiib leh, waa suurad xikmad badan. Waa waxweyan sida qur'aanku ku sheega waa axsan alqasas. Qur'aanku dhan qisooyinkiisa waa fiican yihiin, waa wanaagsan yihiin, laakiin suuraddan kuma sii jirto. Waa suurad yani waxa weeyaan buuxda oo aad iyo aad xikmad badan uga buuxda weeyaan. Markaan aragno, Ilaah wuxuu ku bilaabay alif laam ra. Suuraddu waa makiyaanini. Aayaad suuradaha makiga awoodday saari jireen tawxiidka ayaa xoog iyo xoogga saaraysaa. Suuraddu waxayna baraysaa xasadka iyo cirib xumadiisa, waxayna baraysaa qaraabada hadday isku dhacaan iyo hadday isxasdaan nooca ay gaari karayso. Dulmigu qofku kula nool ama dadka kuwa xiga markuu kaaga yimaado waa ka xanuun badan yahay qof kaa fog markuu maarata ka yimaado. Wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala alwaqci min xusaami lmuhanadi, may dhihi jireen. Wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala almar'i min waqci lxusaami almuhanadi. Darafa iska laha. Wuxuu yidhi dulmiga oo dadka qaraabada ah ka yimaada waa ka xanuun badan yahay seef afaysan oo lagula dhacay maarta marka hoostaad ka timaado. Laakiin qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, qof waxaa dhici kara in la xasdo, laakiin xasadkaas la xasdayaay asaga ooba furi khayraad u noqdo maarta. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, saan qisa arki doono, haddaan la xasdeen boqor ma noqdeen, meeshaasna ma gaareen. Laakiin qudrad ba Ilaahay buu doona. Xaasidnimadii la xasday asagana waxaa la doonayey in booskaas la gaarsiiyo maarta ayaa Ilahay doonayay subxaana wa tacaala. Shay kastaba asbaaba Ilahay u yeelaa. Waa cibar, waa qiso cajiib ah. Aayadda 111 aayadood ah.
Waa aayad baa suuradda 111 aayadood ah oo laysku raacsan yahay quraada dhammaanteed. Waa suurad cajiib ah. Intaan ku siiconno bisha Ramadaanka, qisooyinkaasaan maarata fawaa'id iyo cibar ka qaadan doonaa biidn illah caza wajal. Ilaah wuxuu ku bilaabay sugitaanka suuraddan Alla inuu soo dejiyey Qur'aanka iyo rumayntiisa, usuul diin, diinta asaaskeeda. Alif laam ra, in badan baan soo marnay. Tilka taas, taadaas suuraddan la sheegayo, lasoo tilmaamay, wa aayaatu lkitaabi, kitaabkii weynaay ee Qur'aanka ahay aayadihiisii cadcadday weeyaan. Aayado mucjizo ah oo aayaad sharci ah oo Ilaahay waxyigiis ah oo kitaabkan ka kooban yahay, aayadahaas qayb ka mida weeyaan aayaat lkitaab. Kitaabka mucaraf bilalif wallaam la yidhaahdo Qur'aankaa loo jeedaa, maxaa yeele asagaa kitaabka dhammaystiran, waa asaga oo keli ah, kitaab kaloo dhammaystiran ma jiro. Aayaat lkitaab, kitaabka aayaadkiis weeyaan. Kitaabkii almubiini ee cadday, waxna caddaynayay. Almubiini bimacna almubayin, waxbuu wuxuu caddaynayaa. Kitaab cad, laftigiisu waa cadya, alfaadiisu waa lafdiyaal fasiix ah oo carabi ah oo iska cad weeyaan. Xagga macnuhuna macnihiisu waa macno waadix. Wax kasta Qur'aanka lamida xagga cadcadaanta ma jiraan. Qof kasta oo luqad kasta qora, wax kasta qora, Qur'aanku macaani nuur ah ayuu leeyahay. Qofka caqligiisa maarata uu fahmi karayo, kan caamiga, kan jaahilkaa, cid walba waa fahmi karaysa Qur-aanka macnihiisa maarata marka loo caddeeyo. Laakiin waxa weya culumta kale arka, kutubta arka, waa isku wareereysaa. Lakin Qur-aanku waa macano waadixa, waadix iska ah. Ilahay baa u dooray subxana, maxaa yeele waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Ilaah wuxuu leeyahay: innaa annaga iyo anzalnaahu, kitaabka annagaa soo dejinnay. Shayga la soo dejiyey kor baa laga keenay. Dejinta Ilahay Qur-aanka uu soo dejiyey, culuwiga iyo sarraynta Allah ayuu ku tusinaya. Annaga ayaa soo dejinay. Inna, naxnu iyo ina, damaa'irta maarata jamaca u eg waxaa la yidhaha damaa'ir alcadama, waa weynan weeyaan. Maxaa yeelay soo dejinta Qur'aanku sifooyin kala gedisan bay u baahantay: sifatu alcilmi wa sifatu alqudra wa sifatu alsamci wa sifatu albasar. Sifooyin badan bay u baahantay sifada Qur-aanka soo dejinteed. Marka Ilah wuxuu leeyay: innaa annaga ya anzalnaahu, Qur'aan soo dejinay Qur'aanka, qur'aanan xaal uu yahay mid la akhrinayo. Inzalnaahudaasaa laga xaalaynayaa, hadda bir ku jiro waa Qur'aan la akrinaya isagoo ah la akrinaya. Waxaa loo jeedaa waa kitaab mucjizo ah, alfaadiisa la akrinayo oo macnihiisa la fahmayo oo aan weligiis baaba'ayn oo cilmigiisa uusan go'in weeyaan. Ilaa qiyaami saaca waa la akrinaya. Waa Qur'aan, weliba Qur'aankaasoo carabi ah, carabiyan, yani luqada carabiga lagu soo dejiyeyo, lafdi ahaan iyo macno ahaan waa carabi weeyaan Qur-aanku. Oo Ilaahay jala wacala wuxuu u doortay lisaan alcarabi oo waadix ah oo cad weeyaan. Nabiguna carabi, luqa carabiga ku hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii lagu bilaabana carabay ku hadlaysay. Carabinimada Qur-aanku luqada carabiga waxay tusinaysaa aftahamnimo iyo fasaaxad marka Qur-aanka uu leeyahay oo ka mid a mucjizaadkiisa. Maxaan ugu soo dejinay Qur-aanka luqa carabiya? Lacalakum, bal inaad tacqiluuna, aad fahamtiin waxa laydiin sheegayo. Qur-aanka marka la akrinayo, akhriska waxa weeyaan waxaa looga jeedaa altacaqul, in la fahmaa loogu talagalay. Qur-aankana waxa weeyaan asalkiisu luqaduu ku soo degay, qofkaan ugu teginin inuu faham dhab ah u fahmaa waa ku adag tahay maarta. Haddii laguu tafsiiro, haddii laguu turjumo, macnada qaarkood baa laguu turjumayaa, maana xaqiiqadiisa lama turjumi karo Qur-aanka. Maxaa yeele waa kalaamu rabbi alcaalamiin, cid turjumi karta ma laha. Qur-aanku wuxuu leeyahay balaaqo iyo aftahannimo iyo alfaad aan cid turjumi karta aysan jirin, laakiin waxaa laguu sheegi karaa waa qayb yaroo kamida weeyaan, waana carabi dhammaantiis. Waxaa laga yaba dadka qaar inay yidhahdiin oo luqooyin kalaa Qur-aanka ku jira, Istabraq iyo Sundus iyo ma garanaysaa ambiyada magacyaashooda Ibraahim iyo Isxaaq iyo luqooyin kalaa ku jira Qur-aanka. Maxaa leeyahay? Waa Qur'aan carabi. Maxaa loo leeyahay maarta? Waxaan leenahay Qur-aanka luqad kale ma leha, waa carabi. Luqad kale hadday ku dhex jirto alfaad la isticmaalay, Qur-aanku iyo luqada carabigu ma sii deyn luqadeeda sideeda uma isticmaaline. Waxaa la yidhahda naxtu luqawi baa lagu sameeyaa, in la qoro Ee la raacsiiyo maarata luqada carabiga. Marka luqadii kale waa ka baxaya. Telefishin oo kale hadda waxa weeyaan luqada carabiga rabnaa inaan raacsiino, telfaaz baan soo ma maxaan ku samaynay? Naxt waan qornay, markaasaan tifcaal wasan waxaan raacsiinay luqada carabiga, wasan baan ku keenaynaa tifcaal. Marka odhan mayno maarata waa telefishinka asalka latiniga odhan mayno, laakiin waxaan leenahay hadda waa calaa siiqati tifcaal bay ku timid. Marka waa luqa alcarabiya leenahay, maxaa yeele naxti baan ku samaynayna. Marka luqooyinkan dhan baa iska leh luqada ereyga haddii luqa kale isticmaalay, laakiin luqo kale ay isticmaasho, laakiin ta qorto dhinacan ka durto, dhinacan kale ay qaacido raacsido luqadeeda, odhan mayno waa ereygii asalka odhan mayno. Ee waxaa leenahay waa luqadan dambe uu soo gala, ma garanaysa. Sidaa darteed luqada carabigu waxay leedahay alfaada ka timid meel kale naxti bay ku samaysaa, ayadaa laqda, markaas waxay raacsidaa qaacidada carabiga ayaa la raacsinaya. Ina anzalnaahu qur'aana carabiya, saasaa loo leeyahay, lacalakum tacqiluuna, inaad fahamtiin. Culimada tafsiirku waxay isku khilaafsan yihiin qur'aanka ma banaanta luqo kale in lagu turjumo mise ma maha. Culimadii hore oo aimat almadaahib alarbaca ee culamaau salaf masaashay ka doodi jireen, ma bannaan tahay turjumaadda qur'aanku mase ma banaana? Luqa kale ma lagu turjumi karaa? Waxa weeyaan qaacidooyin baa jirta, haddii la turjumayo xataa qaacidooyin buu leeyahay. Qofka loo turjumayaahe waa inuu asal ka dhigan, inuusan odhan qur'aankii weeyaan wixii turjumadii, waa inaan alla loo tiirin, leanna qur'aanka mucjisanimadiis luqad kale markay gasho ma ahan qur'aankii mucjiska ahi, ma aha, waa wax kale weeyaan, waa macno on ayadoo la baarayo bal inuusan qur'aanku haddii la turjumo qur'aan ahayn. Nin luqada carabiga xariif ku ah, si fiican u yaqaana luqada carabiga yaqaana, luqadaha kale laatiniga luqad yaqaana ayaa la yidhi laatini ku turjum qur'aanka, ku turjum luqad kale. Waa la turjumay, ayaa la soo qaada dhowr ayada ah, turjum, waa turjumay. Turjumaadiya loo keenay nin xariif ku ah laba luqadoba. Luqadan waxaa la yidhi carabi u celi. Markuu carabi dib ugu celiyey iyo qur'aankii baa laysu fiiriyey, saa waaba maarata wax islaba ma aha, fahmaysa? Maxaa yeelay turjumadu asalkii ma ah. Reer Bani Israiil waxay ku lumeenna waa turjumadaas weeyaan. Shay kastoo luqada laga turjumay inay asalkeeda noqoto suurtagal ma ah. Asalkii marka ma hayaan nabiyaasha ay leeyihiin marka waxa lasii turjumay asalkii ma aha. Marka kitaabka saas baa Alla u xifdiyo, luqadaysii carabigii baa Alla ku xifdiyey subxaana wa tacaala. Masalada ama banaanta in la turjumo in kale mar baan imaan doonaa insha Allahu tacaala. Lacalakum tacqiluun, waxaad saad u fahamtiin. Inaan fahmno ma doonayna kitaabka Ilaahay, waa inaan luqada carabiga dib ugu laabanaa, waa inaan carabiga baranaa saan Ilaahay u fahmno hadalkiisa subxaana wa tacaala. Waana sahlanta, afjaynaysay barteen Soomaalida, afyaal dhagxaan ah ay dusha ka akrinayaan oo adduunyada yar maarata bariisii baasta ay ku raadsanayaan, laakiin luqaday jannada ku geyn lahaayeen, luqaday kitaabka Ilahay ku fahmi lahaayeen meeyey ayadu soo muhiimad ma laha. Tan kala baro, laakiin waa inaad maarata kaaga mid noqotaa qorshahaaga barashada maarata luqada carabiga. Lacalakum tacqiluun. Naxnu anagu ayaa naqusu waan kuu warramaynaa calayka dushaada axsana alqasasi, qisooyinka waa ugu wanaagsan baan kaaga warramaynaa, kuwa ugu sarreeya ayaanu kaaga warramay. Naxnu naqus, naxnuda waxaa loo hormariyey, fiiri, tawkiid iyo ihtimaam. Hadda jumladii waxaa laga dhigay jumla awal ficli ay noqotay ahayd, laakiin jumla ismiya laga dhigayo. Hadda faacilkii ma aha waxaa lasoo hormariyey, oo ma qabno inuu faacilku ficilka ka hormaro, la, laakiin faacilkii oo kalea lasoo hormariyey. Naqusu naxnu adu saasna yidhaa bay ahayd, anaga ayaa ku warramayna. Laakiin marka la yihahdo naxnu naqusu, waxa weyan waxay faa'idayn xasri daraaddeed ayay faa'iidaynaysaa. Naxnu anaga ayaa naqusu calayka, adiga waxaan kaaga warramaynaa axsana alqasas, qisooyinkuwa u wanaagsan. Qur-aanka qisooyinka dhan waa wanaagsan yihiin, laakiin suuraddaana kuma sii jirto. Axsana qasas baan kaaga warramaynaa, oo see kugu warramaynaa? Xaggee baa warkan kaaga keenaynaa? Waa bimaa awxaynaa, bisababi maa awxaynaa, waxyiganaga aan ku waxyoonayno ilayka adiga hada alqur'aana, qur'aankan aan ku waxyoonayno daraaddeed baan qisooyin midda u wanaagsan ayaan kaaga qisoonaynaa, Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Axsan alqasas, qisadu qasas.
Waa jamcu qisa ayaa qasas lagu jamciyey, ama qasa ay ahayd waxaa lagu sameeyey tafkiik, waa la kala meeshii shadkii oo qasa ahayd ayaa qasas la yidhi, oo waxa weeyaan idqaamkii baa la kala saaray, laba sanad bay ku timi saas. Qasiguna waxa weeyaan waa raadkii oo la raaco. Fartaddaa calaa aathaarihima qasasa, sida qur-aanku maarta waddadii la dabagalo. Qur-aanku markuu qiso ka sheekaynayo, qisadu waa inay raacdaa wixii dhacay, waa inay ka warrantaa. Wax kaloo khiyaali ah ma aha. Qisooyinka qaarkood waa waxaan jirin la abuuro, laakiin qisooyinka qur-aanku wax la abuuro ma aha, ee waa mid dabagelaysa axdaastii iyo wixii dhacay, dad iyo maarata wixii ka dhacay iyo zamankii wuxuu dhaceen sidii bay u sheegaysaa. Been ma ahan macneed weeyaan. Nin baa wuxuu ahaa dadka timaha u jari jiray, tima jar u ahaa. Asagoo wuxuu ku qortay ayaddan: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Fahmaysa? Waxay u noqonaysa maarta naxnu naqusu calayka, tima jar u ahaa, markaan kuu jaraynaa jarid midda u wanaagsan maarta, naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Marka waxaa qasa waxaa loo jeedaa in axdaastii iyo say u dhacday inuu maarata dabagalo maarta, oo sida Ilahay u sheego subxaana wa tacaala: naxnu naqusu calayka axsana alqasas ayaan kaaga warramaynaa bimaa awxayna, maada mastareedii weeyaan, ay biiixaa'ina, waxyooshadaan ku waxyoonayno, ilayka adiga daraaddeed, hada alqur'aana, qur'aanka kan oo meesha lagu sheegay qisadaana waa suuraddan iyo qur-aankan soo degaya. Laakiin oqoon hore ma u ahaa nabigu calayhi salatu wasalaam? Hore ma u maqlay? Wain kunta inahu intaana waa intii shaniyada, waxa weeyaan damiiru shaniga meesha ku jiraa. Inhu wa inahu shaniye kunta waxaad ahayd min qablihi, ay min qabli alqur'aani, qur'aanka ka hor, la min alghaafiliina, qisadan mid aan waxba ka garanayn, la min alghaafiliina, mid moog oo hilmaansan baad ka mid ahayd. Yani haafiliinta qisadan aqoon waa badnaayeen, adiguna kamid ma ahayd baa laleeyahy. Waxba kamaad aqoon, naga kuu sheegnay dee qur-aanka la keenin ka hor nabigu waxba kama aqoon qisooyinkii ummadihii hore iyo taariikhdooda ba aqrin jirin oo macallin uma tegin oo malcamad ma tegin oo maarata cid kale wax kama baran. Waxa weya ma kaana khaafilan, laakiin annaga kuu sheegnay baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa cilmiganaga maarata. Wain kunta kaanada iyo isimkeeda khabarkeedu, khabarkii waxay dhacayaa intaas khabarkeedii. Wain kunta inhu shani kunta waxaad ahayd Nabi Maxamed calayhi salatu salaam min qablihi, min qabli alqur'aan, qur-aanka ka hor, la min alghaafiliina, yani la min alghaafiliina, kuwa moog hadihi alqisa, qisadatan iyo maarata axsan alqasas. Id waqti dheh marka naqusu calayka, waan kuu qisoonaynaa, axsan alqasas, id waqti baan kuu qisoonaynaa, waan kaaga warramaynaa. Qaala uu yidhi Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf, Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq, nabiyullah ibnu nabiyullah ibnu Khaliil raxmaan, waxa weeye waa akramu nnaasi cala Allah, qof dad uu nasab wanaagsan weeyaan. Maxaa yeele nabi u ahay, nabiyaa dhalay, nabi kalaa sii dhalay, Khaliil Raxmaan baa dhalay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Id waqti qaala Yuusuf, nabi Yuusuf ou yidhi ayaan kaaga qisoonaynaa, liabiihi, aabbihiis oo ku yidhi Yacquub, Isxaaq ayuu ku yidhi, maxaan dhaha Yacquub miya? Cafwan, Yacquub, aabbihiisa Yacquub ou ku yidhi. Id qaala Yuusufu liabiihi, aabbihiis oo Yacquub ayaa wuxuu ku yidhi: yaa abati, aabbow, aabbaheeyow, innii anigu dhab ahaantii ra'aytu, waxaan hurdada ku arkay, 11 kowkaba, 11 xidig ayaan jiifka ku arkay. Waashamsa, qoraxdiina waan arkay, waalqamara, dayixiina waan arkay, bishii. Ra'aytuhum, 12kaasi waan arkay. Yani saddex maxay noqonayaan? 11 kowkaban iyo maarata 13 soo maa. Ra'aytuhum, waan arkay 13kaas, saajidiina, ayagoo sujuudayo, lii, aniga ii sujuudaya, lii saajidiin, aniga ayagoo ii sujuudaya arkay. Meeshaas qisadu ka bilaabatay, hadalku bilowgu dariftu ka bilowda saas weeyaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayh salaam oo yar inuu Ilaahay tusay subxaana wa tacaala maaragtay 11 xidig sa arki doonno oo walaalihiis ah, iyo qoraxda oo aabbihiis ah, iyo dayaxa oo hooyadiis ah, 13kaas inay u sujuudayaan Ayaa Ilaahay tusay subxaana wa tacaala. Laakiin ru'yadaasi fasirkeedu imise sano qaadan doontaa? Cumri dheer, 40 sano ka badan ayay qaadatay in la arko ru'yadaasi. Maarta ru'yada nabiyaashu waa xaq weeyaan. Nabiganana ru'yaa lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ru'ya uu arki jiray, fa kaanat ta'tii mithla falaqi subx, say Caaisha leeda, ru'yadaas horey ka imaan jirta. Nabiyullaahi Yuusufna noocaas ru'yadaasu bilowgiisa, noloshiis bilowgeeda arkay. Waxa fasirayana waa nabiyullaahi Yacquub, waas nabi ah Nabiyullaahi Yacquub. Markaasuu ru'yada waa fahmay, horuu ka fahmay inuu wiilkan shan weyn yeelan doono. Taasaa waxay keentay Nabi Yacquub wiilkan uu aada u jeclaado. Jacaylka aabbihiis ou jeclaaday ayaa waxaa ka dhashay xaasidnimo, leannu qofku khaasa dadka isla noole inuu qof wax ka badsado iyo inuu, ma garanaysaa, miise ka yeesho iyo ma jecla. Xaasidnimaa maarata meeshay ka dhalatay. Xaasidnimada meesha ka dhalanaysana waxay ka mid tahay qudradda Ilaahay iyo Alla programkiisa u dejiye subxaana wa tacaala. Marka waxaa noo sheegi doonaa axdaaftii iyo xaasidnimadii iyo mirihii ka dhashay iyo dhulkay martay. Nebi Yuusuf imtixaan weyn baa la geliyey, dhulkiisii baa laga qaxiyey, dhulaan aqoon baa maarata la mariyey, duruuf adag oo soo maray. Laakiin ciribtaankiida maxaa ka dhashay? Inuu boqor noqdo oo saaxiibu sulda noqdo oo Ilaahay subxana wataala awood uu siiyo mid diini mid adduunya isugu daro. Nabi Maxamed baa la rabaa in la yidhaahdo si Nabi Yuusuf ayaa duruuf badan baad mari doontaa, dhulkaagaa lagaa qaxin doonaa, arrada deganeed waa lagaa qaxin doonaa, dhulkalaad geli doontaa, laakiin ciribta wanaagsan baad yeelan doontaa sida Nebi Yuusuf aw ciribta wanaagsan ugu dambeeyey. Qur-aanku wuxuu rabaa qisooyinka in maaragtay iktishaaf iyo irhaasaad nabiga loo sameeyo calayhi salaatu wasalaam. Saa darteeda qisada ayaa lagu wada hada jeer cibrooyin lasoo dhexgelinaya. Ru'yada marka ru'ya meeshaan oo kale inay ra'aytu leeyahay, ru'yadan loo jeeda waa ru'ya oo lagu arkay manaamka lagu arkay weeyaan, jiifka wuxuu ku arkay ayaa loo jeedaa. Ru'ya albasariya iyo waxaa jirta ru'ya fi lmanaam. Marka ru'yada hubitaanka, Carabtu xulmi, ixtalamtu iyo wax saasa sheegaan, laakiin lama yidhaahdo ru'ya la mida saxda. Walxulmu min ashaytaan, alru'yatu min Allah walxulmu min ashaytaan, siduu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Ru'yadu xagga Rabbiga ka timaada, qarowgana waa shaydaan buu ka yimid maarta. Inii ra'aytu id qaala Yuusufu liabiihi, bal waxaa weeyaan sheegoo xusuuso waqtigii Yuusuf uu yidhi liabiihi, abihi wuxuu ku yidhi yaa abati. Asalkeedu maxay ahayd? Yaa abati ay ahayd, laakiin luqada Carabiga lama isticmaalin saasoo yaa abati, ta baa lagu bedelay yadii. Weero loo isticmaalo yaa abati, yaa abataahu, yaa abati, yaa abati in la yidhaahdo. Marka saas baa ku timi, waa ciwad tadaan. Marka abati, abi on lahaa, abi taadu waxay ciwad ka tahay yadi, aabbaheeyow oo kale weeyaan. Inii ra'aytu, marka maadaama arrin cajiib ah ay tahay wuxuu arkay Nabiyullahi Yuusuf ou ka shakinayo ama laga shakiya waxaad sheegayso, ayuu jumlada adkeeyey sida inay inkirayaan dadku ku inkiri doonaan. Awr inii anigu dhab ahaanti ra'aytu waxaan arkay axada cashara kowkaban, 11 xidig iyo washamsa walqamara waan arkay. Asoo sii adkeeyo ra'aytuhum, ayaga dhab ahaantii waan arkay. Maxaa yeele shaki baa imaan doona, maxaad sheegaysa, maxaa dhihi karaya maarta hadalkuu raba inuu arkayo. Marka ra'aytuhum damiirka oo mudakarka ah oo mafcuulu bihiga ah, ra'aytuhum da ah, asalka waxaa loo adeegsadaa wax caqli leh loo isticmaalaa. Isagu inuu yidhahdo ra'aytuhunna inay ahayd inuu yidhahdo ahayd, laakiin ra'aytuhum waan arkay, sababtoo ah waxay samaynayaan ficil caaqilku ou sameeyo oo ah sujuud. Waxa sujuudaahay yani wax caqlila sidoo kale u sujuudeen. Sidaa darteed ba wuxuu u celiya damiir oo lilcaaqil ah ou ra'aytuhum ayaga waan arkay, lii saajidiin, liya saajidiin, yani aniga oonba cid kale uma sujuudayn. Jaari mashruurka wuxuu usoo hormariyey inuu takhsiis faa'iideeyo, aniga oonba ii sujuudayeen. Inkastoon aaminsannahay koonku inuu sujuudo, Ilah u sujuudo subxaana wa tacaala, laakiin asaga wuxuu arkay iyagoo sujuudaya, uu sujuudaya. Aabbihii baa marka tala siiya Nabiyullaahi Yuusuf. Taladii iyo wixii ku saabsan cashirka dambe amba insha Allahu tacaala wayaan ku wadi doona haddii Ilahay idmo.